Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yombi Channel. Gacmo furan ku soo dhowaada maanta iyo mar kale iyo video kale oo hor leh. Haddii uu channelkan maanta kugu cusub yahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii horey inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada.
Maxamed Yombi Channel, ka dhiga mar walba wehelkaaga.
Waayahay, soo dhowow, koobkaaga shaaxa ah horey u soo qaado ayaan ku dhihi lahaa. Caawa waxaan rabaa inaan ka daba tago, aan falaqeeyo labadii habeen ee xalayto iyo habeen hore waxaa la ciyaaray ciyaaraha Champions League oo ay ku hartamaan kooxaha ugu tunka weyn horyaalada Yurub ee kaalmaha sare ku soo baxa ayaa intooda badan ku xifaaltama. Haddii aan fiirino kulamadii dhacay ayaan soo taataaban doonaa. Waxaa ciyaaray kooxo yaryara iyo qaar waaweyn, isku lifaaqnaayeen natiijooyinka qaar. Qaar waa la filan karay sida loo kala badin doono, qaar yani lagama malaysanayn in guulo ama barbardhac ay geli doonaan. Kulamada normalka ah ayaa rabaa inaan ka bilaabo. Kooxda Feyenoord ee dalkani Holland ka dhisan, magaalada Rotterdam, ayaa 2-0 waxay kaga badisay kooxda Celtic. Lama malaysanaynin Celtic inay iska celin karto Feyenoord xilligan marka loo fiiriyo. Sidoo kale kooxda Lazio ee dalka Talyaaniga ayaa iyadana waxa ay 1-1 la garab dhacday kooxda Atletico Madrid. AC Milanna waxay ka badin waayeen, waa rugcadaayaasha AC Milan, dadka aadka loogu ixtiraamo horyaalkan Champions League saa ka warqabtaan, waxayna ka mid tahay kooxaha kaalmaha sare ku jira marka ay timaado qiimeynta Champions League. Waxay la ciyaartay kooxda wacdaraha maalmahan ka dhigaysa Premier League iyo sanadkii lasoo dhaafayba, Newcastle United. Kooxda Newcastle United waa koox saa ka warqabtaan dib isku soo dhistay, isa soo habeysay, ciyaaryahano iyo dad lacag leh ay la wareegeen. Champions League in la ciyaaro goorma ugu dambeysa ma garanaysaa? Kooxda Newcastle 20 sano maysan ciyaarin Champions League. Markana ciyaartoyda qaar oo ciyaaraya waxay ahaayeen maqaar yar yar, qaarkoodna maysan dhalan, kuwa underage-ka ku jiro ee juniorka ayaan ka wadaa. Newcastle iyo sidoo kale AC Milan barbardhac ayay galeen oo waxay ku dhamaatay 0-0. Paris Saint-Germain waxaa u soo martisay kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka, 2-0 Paris Saint-Germain ayaa ku adkaatay. Gruubyada kale haddii aan fiiriyo, Young Boys iyo waxaa wada ciyaaray RB Leipzig, 3-1 RB Leipzig ayaa ku adkaatay. Isla gruubkaas kooxdii Macalin Guardiola oo indhaha lala raacayay ayaa waxaa usoo martisay kooxda la yidhaahdo Crvena Zvezda oo iyadu 1-3 ayaa Man City ku adkaatay. Ciyaartaasi waxaa ka dhex muuqday ciyaaryahanka reer Argentine oo maalmahani wacdaro isaga ka dhigaya, Alvarez. Waxaadna moodaaba in uu buuxiyey booskii looga bartay ninkii la dhahayay Kevin De Bruyne oo ku maqan dhaawac, ugu yaraana ku maqnaan doono ilaa iyo January ama December dhamaadkeeda laga yaabe in uu dib u soo laabto De Bruyne. Sidaasna Manchester City ayaa 3-1 ku adkaatay. Waxay ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo sanadkan Champions League in mar kale ay ku guuleystaan. Macalin Guardiola oo mar saxaafadda la hadlayeen waxa uu yidhi: "Marka ugu horeyso Champions League aan qaadnay, waxaan dareemaynaa hadda in ay tahay mid fudud, sababtoo ah inta marka hore aadan qaadin waxay wax kuliyihiin wax weyn, laakiin hadda waa dareenay ama khibrad ayaan u helnay," ayuu taagan yahay. Waa iska taqaanaan macalinkaas, waa macalin booto badan. Waayahay, kooxda Barcelona ayaa shan ka kacday, iyaduna waxay ka adkaatay kooxda Real Antwerpen ee magaalada Antwerpen ee dalkaasi Belgiumka. Barcelona waa isugu toostay, dib ayay isugu soo laabatay. Waxaa arkayay ciyaartoy badan inay la soo wareegtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii labada gool u dhaliyey ee kasoo wareegay kooxda Chelsea, Felix ayaa dhaliyey. Sidoo kale Gavi waa ka dhex muuqday, gool ayuu dhaliyey. Lewandowski ayaa gool dhaliyey. Barcelona way isugu toosan tahay marka si loo fiiriyo oo xilligan line upkeeda, maxaa yeelay ciyaaryahanadan hadda kusoo biiray ayaa waxay gaarsiiyeen qeyb sare, walow kooxda weli bedelkeeda ciyaaryahanada u fadhiyana ay same yihiin, oo xitaa waxaa arkayay Ansu Fati oo ka qaraabanaya Brighton oo ay iska direen kooxda Barcelona. Waayahay, Barcelona shanteedii way soo laabatay, cabsi cabsi waaye. Waxay ka mid tahay kooxaha iyagana Champions League looga cabsi qabo. Shakhtar Donetskana Porto ayaa ku dhufatay 3-1. FC Porto, Celtic, Monaco, Marseille, kooxahaas qaar waa dad iyagu inta badan iskeena, horyaaladooda ka soo baxa, qeybaha kor yimaada, haddana aan ya cabsi cabsi cabsiya dadku u shidaan, laakiin ma qaadaan intooda badan. Waayahay, intaas ayaa ahayd ciyaarihii la ciyaaray habeenkii Thalathada ahayd.
Habeenkii Arbacada ahaydna, taas maa laga sheekeyn karaa? Habeenkii Arbacada ahayd waxaa dhacay kulamada kuwa ugu xiisaha badnaa. Galatasaray iyo Copenhagen 2-2 ayay isla dhaafi waayeen kooxda reer Denmark iyo Turkiga. Ciyaarta Copenhagen waxaa ciyaarayay ciyaaryahanka Manchester United u ciyaara walaalkii oo 18 sano jira. Manchester Unitedna 4-3 waxay ay la dhaafi weyday kooxda Bayern Munchen. Ciyaarta intaan la gaarin ayaa horey loo saadaalinayay in Manchester af libaax ay ku dhacday. Ciyaaryahanka Højlund ayaa isagu waxau dhaliyay gool. Waa ciyaaryahanka kale aan idiin sheegayay ee reer Denmark ee Galatasaray la ciyaaray, 18 jirka ah. Walaalkiisna halkan ayuu ka ciyaarayay. Waa taariikhaha laga qorayo, aad ay u badan yihiin. Kulankan waxay ahayd kulan ay soo martisay kooxda Manchester United. Dadka qaarna waxay leeyihiin natiijadii la filanayay ayaa dhacday. Goolhaye Onana waxaa lagu soo gamay darba la yiraahdo ma qaban kartaa alaabta Soomaaliya. Waxaa dhihi jira saaxiib alaab bir ku rid. Sane ayaa waxuu ku soo riday darba la yiraahdo ma qaban kartaa, isagoo qabtay haddana ka baxsatay. Onana maalmahan shabaqiisa waxa waaye bastamir ayuu noqday. Ninka lagu naaneeso Master Bac Bac Kaninia ayaa lagu naaneysaa isaga iyo Pogbaba. Waxa waaye fadeexada marar haddii ku daba kacdo warbaahinta dadkana kugu tarogareynaya. Waxaa arkayay taageerayaal fara badan oo Manchester United oo ayagu ku madax degsanaya in saddex gool ay dhaliyeen Bayern Munchen ay ka dhaliyeen, laakiin aad dhalisid muxumee, adigan inaad difaacatid wax ka wanaagsan ma lahan. Markaas ayaa guul gaari kartaa, walow la dhihi karo kulamada dambe Allah wacla sida noqon doonto. Manchesterna waa naadi weyn, lama yasi karo. Onanana waxaa laga yaabtaa in shabaqiisa uu difaacdo, uu ilaashto, walow waayadan dambe natiijo xumo ay daba kacday kooxda Manchester United oo aan ka warqabno. Harry Kane ayaa isna sidoo kale gool ka dhaliyay. Kooxdan waaba jecel yahay. Tottenham markuu joogo sidoo kale waxa uu ahaa nin goolal ka dhalinayo, haddana sidoo kale gool ayuu ka dhaliyey. Kulankaas intaas ayaan kaga gudbaynaa Manchester United iyo Bayern Munchen. Kooxdii Arsenal, haha, Arsenal ayaa la gaaray. Arsenal muddo 6 sano iyo bar maysan soo caga dhiganin inay ka qayb gasho Champions League. Xalayto waxaa usoo martisay kooxda PSV Eindhoven ee dalkani Holland, iyaga oo ka tegay waxayna tageen isla magaalada London. Arsenal ayay kula ciyaareen, 4 ayaa garka loo soo geliyey. Maxaa malaysanaysaa? Maxaa malaynay ah ka dhacday? 4 ayaa looga soo badiyey. PSV waa koox iska normal ah marka loo fiiriyo Arsenal. Waa Arsenal ayaa tabar sareyso. Weliba Arsenal haddii sidan ku bilaabatay waxay noqonaysaa in cabsi cabsi ay matalayso. City hadday ku guuleysatay Champions League, Arsenal way ku guuleysan karaan ayaa qabaa, maxaa yeelay line upkooda iyo weliba xilli ciyaareedkan way isugu toosan tahay macalin Arteta hadduusan iska qaldin. Sevilla iyo Lens iyaguna waxay ku dhammaatay 1-1 oo waa isku garab dhaceen. Sevilla waa ogtihiin, waa koox aan shar yarayn oo weliba kooxaha waaweyn iyo markay timaado UEFA asxaabul khamiisley waxay u tahay kooxdan, maxaa la yirahdaa, kabiir ay u tahay. Kabiir maqli jirtaa, hebel dugsi hebel ya hebel dugsi hebel oo wuxuu ka yahay kabiir maqli jirtay. Marka kooxdan la yiraahdo Sevilla kooxaha khamiisleyda ciyaaro ayay waxay u tahay kabiir. Waayahay, kooxdii weyneyd Real Madrid ayaa iyadu 1-0 caata ah kaga badisay kooxda Union Berlin. Weliba goolkaasi ee Bellingham ayaa u dhaliyey, lagama malaysanaynin, laakiin ninkaas waxa uu ka yimid Dortmund, Real ayuu madax la soo galay. Dadka kubadda cagta ka faallooda ma malaysanayn in heer ceynkani uu gaari doono. Markana dalka Ingiriiska ayaa aad u buubuuninaya goolasha uu dhaliyey Bellingham, natiijada uu ka keenay. Ingiriisna waa iska taqaanaan, ciyaaryahan ayaga ka mid ah hadduu mar arkaan inuu madaxa soo qaaday, goolal dhalinayo, koox weyn kasoo muuqanayo, mar walbo waa iska buunbuunin jira, laakiin ninkan waa muteysan yahay ama waa mudan yahay in la buunbuuniyo. SC Braga iyo waxaa wada ciyaaray Napoli. Napoli mar walbaba iyadu waxa waaye kooxaha yararka waa dilaysaa, 2-1 ayay kaga badisay oo Napoli ayaa adkaatay. Benfica iyo Salzburgna Salzburg ayaa ku badisay 2-0. Waa hadday kooxaha ku sheegaya kamid yihiin Salzburg iyo Benficada naftirkeeda iyo Lille iyo wax dab yar ma shidan. Okay, Real Sociedad oo iyaduna waaye ugu dambeysay inay timaado horyaalkan UEFA Champions League ayaa Inter Milan 1-1 kala garab dhacday. Inter horyaalkeeda way soo badisay, AC Milan ay ku dudurisay, naadi weyn ay kasoo adkaatay, laakiin haddana championka marka la yimaado lama kala xoog badno, walow naadiyaasha qaar aadan ku tashin karin awoodooda oo ay ka ciyaaraan horyaal horyaalkaaga aan ahayn. Naadiga markaad taqaano horyaalkaaga ciyaarayo waa ku tashan kartaa. Waxaa hore loo yiri hee shub ku tashee bulkeet wax makaa dhibo. Waayahay, Champions Leaguei sidaas ayaa loo wada ciyaaray.
Natiijooyinkiisiina waan idiin soo gudbiyey, taariikhihiisina way badan yihiin. Hadda Bayern Munchen oo kale kooxaha Ingiriiska markay aragto waxa waaye af libaaxay la soo baxdaa. Bayern Munchen sidoo kale waxay ka mid tahay ay horkacaysaa naadiyada aan looga badin group stageka, 35 kulan lagama adkaanin. Waa ogeydeen Arsenal 2017 markii ugu dambeysay Champions League waxa reebay ayada ayay ahayd oo 10 gool ayay ka dhalisay. Haddana waxaan fiirin doonaa wareegga dambe iyaga iyo Manchester United waxa ay kala helaan. Laga yaabay Manchester dhibaato ay iska haysato, ciyaaryahano xumaa haysato. Ninkii Casemiro ahaa oo waayadan aan la arkin xalayt waa uu soo muuqday, 2 gool ayuu dhaliyey. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in uu soo laabtay ninkii Casemiro ahaa. Manchester Unitedna tookada dambe waxaa la tegi doonaa garoonkooda Old Trafford, halkaas ayaan arki doonaa natiijada inay iska bedeshay ayaa laga yaabaa. Kulley kor iyo hoos labadooda inay kasoo baxaan gruubyada ayaa rajeynaya natiijada marka loo fiiriyo, maadaama ay u babac dhigday oo Bayern Munich ay 3 gool ka dhaliyeen. Marka laga yaaba inay kaalmaha labaad xataa kusoo baxaan. Waayahay, markana waxaa la ciyaarayaa caawa dadkii khamiisleyda, dad badan oo khamiisley ah looga baran ayaa khamiisley iska soo diiwaangeliyey, oo ay ka mid tahay Liverpool, West Ham, Ajax, Brighton, kooxo badan, Real Betis, dadkaas ayaa caawa wada ciyaaraya. Okay, Olympiacos waxay la ciyaareysaa kooxda Freiburg, West Ham waxay la ciyaareysaa Backa Topola ayay la ciyaareysaa. Ajax iyo Marsilia waa kulan adag. Brighton iyo sidoo kale Athens ayaa wada ciyaaraya, Rangers iyo Real Betis, Sparta Braga iyo waxaa wada ciyaaraya Aris Limassol ayaa iyaguna ka mid ah kooxaha wada ciyaaraya caawa. Gruupka kale Atalanta iyo Moscow ayaa wada ciyaaraya. Kooxda kale ee Sturm iyo Sporting. Liverpoolna waxay u martinaysaa kooxda reer Austria ee Lask ayay la ciyaareysaa. Kulankaas waa kulan xiiso badan. Liverpool waayadan waxaa ugu dambeysay in ay Europa League ay ciyaaraan sanadkii 2016. Liverpool marka la fiiriyo waxay ka mid tahay naadiyada iyaguna horyaalkan irahda Champions League naadiyaasha ugu waaweyn, laakiin 2016 kadib hadda ayay ka ciyaareysaa Europa League, halka Arsenal 2017 ee ugu dambeysay Champions League inay timaado iyaduna ay xaaladda ay ciyaareen. Waxaa moodaa waa la isbedelay, booska ayaa la isku baneeyey. Panathinaikos iyo Villarreal ayaa iyaguna wada ciyaaraya. Rennes iyo sidoo kale Maccabi Haifa ayaa wada ciyaaraya. Romana waxay la ciyaareysaa kooxda Sheriff lagu magacaabo. Saas ayay kulamada ugu waaweyn ay dhacayaan. Paris waxaa ciyaareysa Bayer Leverkusen, waxay la ciyaareysaa BK Hacken ayay la ciyaareysaa. Qarabagna Molde ayay la ciyaareysaa. Way badan yihiin gruubyada. Waayahay, qaar ayaa kulamada qaar hadda way socdaan. Liverpool oo kale way socotaa, ciyaartooda waxay mareysaa 13 daqiiqo, waa 0-0. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa falaqeynta ciyaaraha, si deg degan waa ku sameeyey, igu qaata. Laakiin waxaan rajeynayaa marka ay jiraan kulmo badan oo xiise leh in aan isku soo duwi doono, isku soo aadin doono, aan xataa mararka qaar dadku soo casoomi doono iyo codod iyo wareysyaal, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adinka ayaa barnaamijkan kor u qaadi kara. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Noo sii share gareeya Facebook iyagana sidoo kale follow soo dhaha Facebookna, sidoo kale waa ku mahadsantihiin, follow soo dhaha iyo YouTube-ka. Sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Ciao.